Weli ma ku hamiday inaad sodog uu kuu noqdo, daawade, Dr. Sheikh Zakir Naik? Gabadhiisoo ku nool waddankaasi Malaysia ayuu la doonayaa wiil muslima oo guursada, balse shuruudo waale ah ayuu ku xidhay shiikhu gabadhiisa. Haddaba maxay yihiin shuruudahaasi? Barnaamijka ayaynu ku dahqaadaynaa. Dhinaca kale, wiilka muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada caanka ka noqday ee lagu magacaabo Xalliye ama Macalin Xalliye siday wiilashu u yaqaaniin ayaa isaguna shuruudo waale ah ku xidhay gabadha doonaysa guurkiisa. Shuruudihii xalay soo bandhigay ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saa, asxaabtaada la wadaag. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Adoon ka dhowayn agtayda ayaan dholol cashaqayga, adoo idhaahaya weersan dhawaaqaaga macaane maqlaa dhagaha dadka oo wax maqal.
Waad ka qayb geli kartaa tartanka gabadhan lagu guursanayo haddii aad shuruudahan buuxiso. Daawade, wiilow, waa wiilasha keliya. Shiikha caanka ee u dhashay dalka Hindiya ee wacdiya Zakir Naik ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu gabadhiisa ugu raadinayo wiil guursada. Qoraalka shiikha ayaa waxaa la socda waraaqo ay ku qoran yihiin macluumaadka gabadhiisa iyo shuruudaha laga rabo wiilka uu la rabo doonayo. Dr. Zakir Naik oo ah sheikh caana daaci diinta faafiya ayaa waxa uu qoraal u soo dhigay baggiisa Facebook. Waxa uu ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan gabadhayda curadda u raadinayaa wiil muslima oo akhlaaq wanaagsan leh si ay inantayda iyo saygeeduba uu midba midka kale ugu noqdo gaashaan. Haddii aad u qalanto oo aad xiisaynayso, ama haddii aad tahay aabbaha ama qaraabada wiil aad u malaynayso inuu xaq u leeyahay oo aad diyaar u tahay inaad eegto arrinkan, waxaan si khushuuca leh, buu yidhi, kaaga codsanayaa ama kaaga codsan lahaa inaad ka soo jawaabto qoraalkan." Haddaba shuruudaha looga baahan yahay, ayuu yidhi shiikhu, inuu buuxiyo wiilka doonaya gabadhayda ayaa waxa uu yidhi shuruudahan oo ka kooban ilaa 8 shuruudood oo ku xidhay. Kow, shuruudda koowaad ayaa inuu yahay wiil muslima uuna diinta ugu dhaqmo sida ay farayso. Laba, inuu sunnada uu aada ugu dadaalo inta karaankiisa. Saddex, in luuqadaha Ingiriisiga iyo Carabiga uu yaqaano. Afar, inuu ka fogaado dhammaan howlaha xaaraanta. Shan, in xaaskiisa uu ku dhiirigelin karo dadaalka dacwadda ee ay waddo. Lix, inuu xaafidul Qur-aan yahay oo qur-aanka uu korka ka hayo. Toddoba, inuu shahaadada koowaad ee bachelor degree uu ku haysto shareecada Islaamka. Sideed, inuu dhegaystay dhowr daaci oo ku wacdiya luuqadda Ingiriisiga. Sagaal, waa inuu diinta Islaamka ku faafiyaa meelaha ay ku badan yihiin Masiixiyiinta. Faahfaahinta gabadha Sheekh Zakir Naik ee uu sayga u raadinaya ama wiil guursada ayaa waxa uu ku xidhay sagaalkaasi shuruudood. Haddaba daawadee wiilow, diyaar mau tahay? Shuruudahan ma buuxin kartaa? Haddii aad buuxin karto, waxaad helaysaa oo aad guursanaysaa gabadha uu dhalay daaciga caanka ah ee Dr. Zakir Naik oo ah daaci islaama oo diinta Islaamka faafiya. Dhinaca kale, gabadha waxa uu yidhi oo ku jirta faahfaahinta gabadhan iyo macluumaadkeeda ayuu waxa uu ku soo koobay afar qodob, isagoo qodobo kale ay ku hoos qoran yihiin. Waxa uu yidhi shiikhu: da'deedu waa 25 jir, waxaana u dheer 2 bilood. Waxay ku nooshahay Putrajaya, waddanka Maleeshiya oo dhaca Koonfur Bari Asia. Waxay leedahay, buu yidhi shiikhu, gabadhaydu dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan, waa ay naxariis badan tahay, dhanka saaxiibtinimada way ku fiican tahay, waxay jeceshahay waxbarashada iyo baridda Qur-aanka. Shiikhu waxa uu yidhi gabadhaydu waxay haysataa shahaadada koowaad ee shareecada Islaamka, iyadoo kasoo qalin jibisay jaamacadda Nuurah University ee Riyaad, Sacuudi Carabiya ku taala.
Waxayna haatan isla jaamacaddaasi ka wadaa, buu yidhi shiikhu, gabadhaydu shahaadada labaad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxay si faseexa ugu hadashaa luuqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga. Waxay sidoo kale ku hadashaa, buu yidhi shiikhu, luuqadaha Urduuga iyo Hindiga. Waa daaci, buu yidhi, xaafidul Qur'aana gabadhaydu oo ku guulaysatay abaalmarino waaweyn. Waxay ka heshaa dabaasha iyo safarka. Waa kan macluumaadka uu ku soo koobay iyo dabeecadaha iyo aqoonta iyo shahaadooyinka ay haysato gabadha uu dhalay Dr. Zakir Naik oo uu la doonayay in guursado wiil kastoo Islaama, balse soo buuxiyo shuruudahaasi ayaa heli kara gabadhani. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Xaliye ee Soomaaliga ee ku nool wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Nairobi, ee lagu magacaabo Xaliye ayaa shuruud ku xidhay gabadha guurkiisa u baahan. Sanadkan waa sanadkii shuruudaha. Waxaan ahay, buu yidhi, calafdoon. Waa Xaliye, waa macalinka ay wiilashu ugu yeedhaan macallin ee muddooyinka ugu dambeeyey caanka ahaa barta TikTok. Waxaan ahay, buu yidhi, calafdoon raadinaya gabar uu guursado, balse waa inay ilaalisaa shuruudaha aan ku xirayo. Guurkeenna ka hor, gabadha ii soo bandhiganaysa guurka waa inay tahay gabadh aan wax lacagah i weydiin haba yaraatee. Waa inay tahay gabadh aan cunto cun badnayn oo aan cir weynayn. Waa inaysan baryo badnayn, buu yidhi. Waa inaysan igala hadlin, buu yidhi, wax xaflad aroosa, taas beddelkeedana ay raalli ku noqoto intaan iska dhigno aroos yar oo bilaa buuq ah, isla markaana sariir yar oo xoogaa aqal ah oo fudud aanu ku dekaynana aanu dhigano. Qofkaas iyada ah, buu yidhi, waa inaysan hadhow gurigayga keenin asxaabteeda, qaraabadeeda iyo dad iska soconaya aan ku arag gurigayga, buu yidhi. Ma raba, buu yidhi Xalliye, mana doonayo naag siraha guriga uga sheekaysa naagaha saaxiibadeeda. Dhanka kale, aad baan u danaynayaa, buu yidhi, hablaha aan hooyada lahayn, maxaa yeelay sodohda dhib badan oo hadhow gabadheeda la safataa waa masiibo ka mid ah masiibooyinka dumiye qoysaska Islaamka, ayuu yidhi. Waxaad ii soo raadin kartaa, buu yidhi Xaliye, gabadha shuruudahaasi leh. Walaashay, haddaadan ka bixi karin shuruudahaas, haddaba ha ila soo xidhiidhin hana isoo doonan. Haddaba daawade, bal halkan ku meeshan garee gabadh shuruudahan ka soo bixi karto, shuruudahan Macalin Xalliye buuxin karta ila karin. Halkan bal meeshan ku dhe. Dhinaca kale, dhacdo la yaab leh oo baraha bulshada haysatay 24-kii saacadood u dambeysay ayaa ahayd cunug yar oo caawa dhashay oo lagu tuuray meel ku daafad cidla ah. Cunugaasi oo eeyo ay ku wareegayeen, doonayeen inay cunaan. Cunugaasi yar ayaa la soo qabtay oo waxaa soo qaaday wiil Soomaaliyeed oo ka naxay. Wiilkan ayaa soo dhigay bartiisa Facebook. Waa Burhaane. Waxa uu yidhi: "Muxuu galabsaday saqiirkan lasoo xooray? Cunugan yar ayaan caawa ka helay," buu yidhi, "meel jid ah, weliba mugdi ah, ayna dushiisa dhoobnaayeen," buu yidhi, "tobannaan eeyo ah, rabayna inay cunaan. Nuunahan yarkaa waan badbaadiyey," buu yidhi, "anigoo durbadiiba ku soo booday isagoo aada u ooynaya." Muddo saacadaa oo uu ooyayey, waxaa Rabbi igu soo beegay isagoo daalay, codkiisuna aad u sii nuuxsanayo. Alxamdulilaahi, buu yidhi, Rabbi ayaa igu simay ina waafajiyey inaan qaato kafaalo qaado. Noloshiisa gacantayda ayuu ku jiraa, wuuna ku sii jirayaa ilaa go'aan dambe, buu yidhi. Waxaana ku dhiibi doonaa gacan ay goobjoog ka ahaan doonaan garsoorka iyo booliiskuba, maadaama aan caawa la socodsiiyey laamaha garsoorka iyo booliiska. Anigaa haysta nuunahaas yar, anigaana korinaya, Ilaahayna iguma dhibi doono. Isla caawa magac ayaan ugu wanqalay cunugan aan helay, isagoo wehel u ahaa bisado iyo eeyo rabtay inay hilbihiisa cunto, lafihiisana raabsato. Waxaan kula talinayaa, buu yidhi, hablaha Soomaaliyeed inaysan tuurin ubadka Rabbi calooshooda ku beeray.
Hana gelina dembi kale oo ah naf aad goynaysaan. Haddaad awal khalad gasheen, mar kale iska ilaaliya inaad qur goyso, saamayn goyso oo aad nafta ka jarto cunug yar oo calooshiina ka soo baxay. Dhinaca kale daawade, hooyo Faadumo oo hooyo xanuunsanaysa ayaan rabnaa inaan macluumaadkeeda aan idinla wadaagno si aad ugu ducaysaan. Haddii aad wax tari kartana aad tarto. Macluumaadka hooyadan marka aad dhegaysto waad ilmayn doontaa, ee fadlan ku yara hako muuqaalkan leengare si bal loo arko hooyadan loona helo dad caawiya. Hooyo Faadimo ayaa waxay tidhi sida tan: ninkii qabay waa u geeriyooday 4 bilood ka hor, Allihii abuuray ayaana oodsaday isagoo noo xamaali jiray. Ubadka hadda ii joogana waa laba wiil, dayac iyo tabaryari waxaan ahayn nama haystaan. Xaajadeedana maanta waa midaasaad aragtaan ee sariirta saaran. Waa taa hooyadii sariirta saaran daawade. Dhiig la'aan iyo xanuunka waa u jeedaan, ilmahaygii ayaguna dabku xataa uma shidnayn. Dhowr beri cisbitaalka daawada iyo daryeelka baan u baahanahay, awooddeediina melihi. Rabbina waa midda aan mar walba hoos joogo. Ma jeclayn inaan ummadda wax weydiisanno, balse duruufta Ilaahay ayaa keentay. Hooyo Faadimo ayaa waxay tidhi: waxaan ummadda islaamka ee fariinteeda loo gudbinayo aan ka codsanayaa inayna soo caawiyaan, waxay awoodaana nala wadaagaan. Wixii Rabbi nooga soo qaado ummadda islaamka waxaan ahayn maanta ma hayno, garab aan idinka ahayna ma lihin. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed caafimaadkayga iyo daryeelkayga ay igu garab istaagaan. Walaalaha islaamka ee Soomaaliyeedow, waa inaynu caawinaa hooyo Faadimo. Teleefoonkeeda lambarkuna waa kan shaashadda ku qoran. Wixii maanta aad la bixi kartid waxay kuu ahaan doontaa kayd sanduuqa aakhiro kuugu kaydsan. Walaal, haddaad aragtay fariintan, muuqaalkan sii share garee, like garee si uu u gaaro bulshada kale ee Soomaalida.